Afhayeenka milatariga dowladda dalka Iiraan ayaa gebi ahaan ballaalay beeniyana war weyn oo ka soo baxay dowladda dalka Maraykanka oo saacadihii lasoo dhaafay si la yaab loo qabsaday baraha bulshada iyo saxaafadda caalamkaba, kaas oo la sheegay Maraykanku mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba inuu ogaga dan lahaa warkaas uu soo saaray. Hase yeeshee Iiraan ayaa haatan warkaas beenisay. Waxaynu qaybaha dhexe ku eegi doonaa kuna qaymayn doonaa warka Iiraan ka soo baxay iyo saamaynta dhaqaalaha adduunka iyo weliba siyaasadda uu ku yeelanayo iyo sumcadda Donald Trump. Beeninta warkan ayaa ku soo aadaysa xilli wadaxaajoodkii meel halisa ay marayaan, qodobadii waaweynaana ilaa iyo haatan la isku mari laayahay. Martida barnaamijka igu martiya ayaa aaminsan in dowladda Maraykanku ay ku jabtay dagaalkan, Iiraanna maanta guul ay taagan tahay, wadamada Khaliijkuna ay hadda kadib ku daba tukanayaan dowladda dalka Iiraan. Taariikhdu, daawadayaal, waa 12-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ikhyaarta sharafta iyo kalaamadana kusoo dhowaada barnaamijka iyo weliba Dayib Sheekh Axmed oo ka tirsan ikhyaarta sida weyn waxa uga falanqaysa siyaasadda caalamka kuna sugan markaas dalka Maraykanka. Dayib, si gobonimo leh oo diiran baan kuusoo dhaweynaya. Wahagaag Dayib, kusoo dhawow barnaamijka. Sharafii kalaama ayay ii tahay. Soo dhawow. Xaggee ayay wax marayaan? Xaaladdu meel halisay maraysaa inta warka Iiraan beenisay aynaan u gudagelin xaaladdu meeshay marayso.
Cabdixaafido, waa mahadsan tahay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhegaystayaashaada kugu xiran sharafta leba. Cabdixaafido, waa tii dagaal xabajoojinta lagu dhawaaqay 24-ka beriya ama labada wiiga. Waatan la isugu tegay Bakistan oo Bakistan wadahadal ka socday oo ay Bakistan dhexdhexaadinaysay Iiraan iyo Maraykanka. Cabdixaafido, waxaad ku darsataa meesha cid kale oo dagaalka ku jidhay baa ka maqan oo Israel ah. Marka hadda waxaa wada hadlaya waa Maraykanka iyo Iiraan, waxaana dhexdhexaadinaysaa Bakistan. Maraykanka iyo Iiraan xagga markii la eego wadahadallada iyo is-aaminaadoodu aad iyo aad bay xuntahay. Cabdixaafido, waxaynu la soconnaa Iiraan iyo Maraykanku 47-dii sano ugu dambeysay wax xariir oo toosa ma lahayno diblomaasiyadeed, wax sifaaradoo ka dhexaysa ma jidho, wax cilaaqaad diblomaasiyadaho ay leeyihiin ma jiro. Markay wada hadlayaan ama waddamo kalabay u mariyaan fariimaha isu mariyaan ama cidunbaa dhexdhexaadisa. Marka hadda halkaasaa dhexdhexaadinta ka socotaa. Xagga is-aaminaadda iyo maaragtay inay labadoodu is-aaminaanna aad iyo aad bay u adag tahay, laakiin duruuf ka dhexaysa baa jidha oo ah xabadda in la joojiyo. Qolo walba haddii dhibtu sii socoto khasaare mooye wax faa'iidaha uguma jiraan. Maraykanka iyo xulafadiisu waxay raadinayaan off-ramp waxa la yidhaahdo ama meelay ka baxaan oo exit ah. Iiraanna in dhibta iyo dhibaatadu ka joogsato danbaa ugu jidha. Marka sideedaba biniaadamku markuu wada hadlaya, Cabdixaafido, siyaasadda arrimaha dibaddu waxay jaangoysaa, inta badan ka shaqaysaa dadka wada hadlaya horta oo wadamada oo bilateral ama ha noqdeen bahalkii ha noqdeen, waxa weeye horta in la is trust gareeyo oo aaminaad la dhiso oo marka hore waxaad sheegaysid inay run yihiin ay muuqato. Cabdixaafido, marka sidaynu ka warqabno, Iiraan iyadoo nidaamkan hadda joogo Trump kula jidha wadahadal, laba jeer ayaa la weeraray. Mar waxaa weeraray Israel iyo Maraykanka oo markii dambe duqeeyey meelahoodii nuclearka, iyo markaan hadda labada. Marka waxaad moodaa xagga is-aaminaadda iyo isku kalsoonida inay aad iyo aad u liidato. Marka Cabdixaafidow, waxaan soo xasuustay ama aan qalbiga kusoo dhacday oo aan hayay buuggan waxaa iskale ninkii la dhihi jiray Metternich oo u ahaan jiray maraha dadka adduunka ugu saamaynta badan, inta badanna dadku ay yidhaahdaan waa the father of the foreign policy. Waa ninka sameeyey waxaa la dhihi jiray the Council of Europe iyo Congress of Vienna markii Napoleon uu dowladdiisii burburdhay 1848-dii, Yurub ay wakti dheer kusoo caanamaalaysay oo ay ku nabad gashay. Marka istraatiijiyooyinkiisa waxaa ka mid a oo in badan ay soo xigatay Oo dadka aadka maaragtay uga hadli jiray waxaa ka mid ahaa ninka la dhihi jiray Henry Kissinger, oo u noqday Maraykanka mara ahaa national security adviserka, mara ahaa wasiirka arrimaha dibadda waktigii ninkii la dhihi jiray Nixonna wuxuu ahaa national security advice waktigii laba xisbiyo, laba madaxweyne oo midna dimuqraadi yahay, midna Republican yahay, uu labadaba la soo shaqeeyo, midna wasiirka arrimaha dibadda u noqday, midna national security u noqday, Jimmy Carter. Jimmy Carter, Cabdixaafid oo sidaynu mar hore halkan ka sheegnay saan qiyaasayo, waa ninka markii 1979 uu dhacayay Iranian Revolutionku madaxweynaha ahaa oo Iran hostage crisis wixii la dhihi jiray ee ku dhacday wasiirka arrimaha dibaddu ah. Marka markaynu arrinta buug ka hadalla iyo sida yani uga hadlaya, waxa weeyaan marka ugu horeyso oo dee bini aadamku uu cilaaqaad yeelanayo wasaaradda arrimaha dibadeed, dadka wada hadlaya horta waa inay yihiin dad is aaminsan, qof walba qofka kale wuxuu sheegayo uu ku kalsoonaan karo. Midda kale waxaa weeye qofka principalka, madaxweynaha ama ha noqda ama ra'iisul wasaare ha noqda, qofka uu soo dirsaday waa inuu og yahay waxa uu keeno in principalku uu ku qancayo oo uu ka dhaadhicin karayo. Marka waxaa muuqata kow, dadka Maraykanku diray oo uu u diray inuu arrintan dhexdhexaadiyo, ninka ay ka soo tageen inuusan ahayn qof haddii wax loo keenana wax macnaha samayn kara, haddii maaragtay maxaa la yidhaahdaa go'aan la soo gaaran go'aanka inuu fulin doonayo in kale aan laga warqabinin. Laakiin Iiraaniyiintu waxaad moodaa inay meesha la yimaadeen waxa la yidhaha full confidence, ama yani ay la yimaadeen iyagoo xorriyad u haysta afhayeenka baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha dibaddu go'aamada ay soo gaaraan Iiraan inay fulinayso una hoggaansamayso. Laakiin Maraykanka lama hubo, Cabdixaafidow. Marka maanta waxay maraysaa, waxaa la isku gaaray ilaa labadii dhinacooda markay tahay meeshii lagu wada hadlaya Serena Hotel ee ku yaala Islamabad. Waxaadna moodaa weli inaysan Maraykanka iyo aysan soo fariisan iyo Iiraaniyiintu ay u kala dabqaadayaan Bakistaaniyiintu. Waxaana la filayaa inay Bakistan gogosha sii wado, laakiin labadoodu weliba dhinaca Maraykanku inay aqbalayaan lama hubo.
Waayahay, haddii aynu eegno, waxaa tiri dowladda Iiraan ragga matalaya waa rag mindida daabkeeda haya, meesha go'aan ku qaadan kara, laakiin Maraykanku inay ku warceliyaan Marco Rubio iyo Donald Trump ayay ku khasban yihiin oo go'aan meesha kuma qaadan karaan. Markaad eegtid arrintaasu, dib u dhac ma waysan keenaynin?
Cabdixaafid, oo dibudhac bay keenaysaa. Waxay kaloo keenaysaa horta cidda principalka oo iskale go'aan qaadashada waa ninka la yidhaahdo Trump. Rubio waa iska maaragtay waxun lagu qurxiyo, wax macnaha weyn ma leh. Marka Trumpna waa nin impulsive ah, waa nin maskaxdiisu isbedbedesho, hadba qofka ugu dambeeya baa saamaynta ugu badan ku leh. Cabdixaafido, waxay u badan tahay Iiraaniyiintu waxay la yimaadeen inay ka dhabeeyaan, laakiin Maraykanka wax kalsooniyaho weyn cid ku qabtaa ma jira. Bakistaaniyiinta laftigooda kuma qabaan, Iiraaniyiintuna kuma qabaan. Mana moodid yacni sidii bahalkii gabaldayaha la dhihi jiray buu isbedbedelaa. Waxaa la yidhi qofka ugu dambeeya ayaa saamayn ku leh, hadday doonto ha noqoto maaragtay maxaa la yidhaahdaa bulshada qofka ugu hooseeya.
Waayahay, haddii aynu eegno dhinaca kale, dowladda dalka Iiraan waxa ay sheegaysaa in ay guulo waaweyn ay ka gaadhay wadaxaajoodkan, laakiin waxyaalihii hortabinta u lahaa weli aysan soo gabagaboobin. Maxay arrimahaas u daaran yihiin?
Cabdixaafidow, dagaalku markuu bilaabanayay waxaa laga wada hadlayay waxyaala hadda waxa laga wada hadlaya ka duwan, oo ah Iiraan inay joojiso maxaa la yidhaahdaa nuclearka ay bacriminayso, Iiraan inay joojiso wadamada ay support garaynayso oo ah kuwa maaragtay iyada xulufadeeda ah, oo sida Falastiin qolyahan ka dagaalamo Xamaas la yidhaahdo iyo Xisbullahi iyo Lubnaan. Iiraan inay joojiso maaragtay inaysan dhaqaalaheeda u isticmaalin inay meelaha wadamadan dariska ah hadda iyada maaragtay dariska la aysan shida ku haynin. Hadda wixii wax ka duwan baa laga wada hadlayaa, oo ah Iiraan inay fudho gacankan la yidhaahdo Xurmus, Oo adduunka oo dhan halbowlo oo, Cabdixaafidow, Hormuus maalintii waxaa mari jiray baa la yiri wax ka badan 265 markab oo kuwa shidaalka. Hadda maalintii shan xabaa madha. Cabdixaafidow, waxaad kaloo xasuusataa shidaalka hadda adduunku isticmaalaya waa bishii hore shidaalkii ka soo baxay Middle East oo maaragtay reserve-aha ahaa oo aan la sifaynin ayaa hadda la isticmaalaya. Shidaalkaasoo marka waxaad moodaa inuu sii dhammaanaya. Marka xanuunka iyo dhibta dhaqaale ahaan adduunyada wuxuu bilaaban doonaa haddeer, Cabdixaafidow. Marka Iiraaniyiintu waxay sameeyeen, waxay bedeleen habkii loogu mari jiray, maxaa la yidhaahdaa, Hormuus. Hadda xariiqintan aan arkayno waa meeshii waagii hore ay mari jireen. Ilaa 3 kilomitir baa meelaha ugu dhow oo kale baa waagii hore ay isu soo jirsan jireen. Laakiin hadda waxaad moodaa, Cabdixaafidow, diilintaa kore ayay marinayaan oo ah meel iyaga u dhow oo maaragtay ay ka kontarooli karaan markab kasta iyo cidda iskale iyo wuxuu sido.
Dayibow, dadka aan laga yaabo inaysan arkaynin muuqaalkan, haddii aynu u sawirno laba diilin ba hadda, mid waa tan fallaaruhu ay ku yaalaan, midna waa midaan fallaaro lahayn. Tee ayaad u jeedaa?
Waxaan u jeedaa midda kore oo fallaaraha hoos u socda. Haddii si fiican qofku u fiiriyo, fallaaraha xagga u socda ay ku yaalaan, kuwaas weeye kuwa ay isticmaalayaan hadda Iiraaniyiintu. Laakiin markii hore fallaarta dhinacan u socotana waxay ahayd kuwa ka baxaya Hormuus, fallaarta dhinaca kale u socotana waxay ahayd kuwa galaya Hormuus oo galaya waddamadan ku yaala.
Hadda meesha maraakiibta caalamku marayaan dhinacooda usoo dhoweeyey.
Dhinacooday usoo dhoweeyaan si ay proximately ay u arkaan, moogtahay, markabka iyo wuxuu wado iyo cidda iskale iyo meeshuu ka register garaysan yahay iyo waxyaalahaas oo dhan. Marka tactic ahaan bay sidaa u samaynayaan. Waxaa kaloo ay maaragtay ka ilaalinaysaa, maadaama ay yihiin dad strategic u fakaraya, Cabdixaafido, halkaasu waxay ku jidhaa biyahooda caalamiga oo ay xaq u leeyihiin cid ka soo madha inay ka qaadaan maaragtay waxyaalaha ayagu khayraadkooda buu ku jiraa, EEZ-koodu ku jiraa. Marka saasay ugu soo dhaweynayaan, waxay diidayaan ha dhowto xataa haddii la dacweeyo inaan waxba lagu yeelanin. Marka labada bay ciyaarayaan oo ay rabaan inay maaragtay ay ka digtoonaadaan.
Bilowgii hadalkaaga waxaad sheegtay in qeybtii dagaalka qaybta ka ahayd bilowdayna ay maqan tahay oo Israa'iil ah. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin Israa'iil iyo Maraykanku waa isku milmeen. Israa'iil meesha calankeedii iyo magaceedii kama muuqdo, laakiin kama maqna. Arrintaa ka war ayada.
Cabdixaafidow, sida uu sheegay ninka sirdoonka Ingiriiska haysta MI5 oo ayaan dhexdeeda markuu hadlahayay, labada nin oo hadda uu u dirsaday wadahadallada oo ku dhow dhow la socda madaxweyne ku-xigeenka, oo midna la yidhahdo Steve Witkoff, midna la yidhahdo Jared Kushner, oo midna gabadhiisa u qabo, midna ay ninay reer New York ahaayeen oo ay saaxiiba ahaayeen ay yihiin. Labadaba wuxuu ku sheegay sirdoonka Ingiriisku inay yihiin asset ay leedahay Israel. Asset markay leeyihiin waxaa weeyaan waa dad ayaga u shaqeeya. Marka waxay u isticmaalaan qolyahan reer galbeedka knowing or unknowing, inuu og yahay iyo inuusan ogeyn, labada midkood. Ama si toos ugu shaqaynaya isagoo og, ama isagoon ogeyn buu u shaqaynayayo. Waxa uu samaynayo waxay miraheeda iyo faa'iidadeeda helaysa cid uusan isagu la soconin. Marka waa run, hadda meesha way ka maqan yihiin, laakiin Cabdixaafidow, dadku dhammaantood waxay ka dharagsan yihiin Israa'iil waxaa lagu sheegaa client state Maraykanku leeyahay, ama dadna waxayba dhahaanba waa 51 stateka Maraykanka oo si unofficial ah maaragtay uga mida. Cabdixaafidow, waxaad aad iyo aad u xasuusataa haddii aysan Maraykanku hawshan aysan samaynaynin oo howlahan aysan u qabanaynin Israel, waxaad moodaa inaysan Israel laftigeeda u suurta gasheen inay xataa meel la weeraro, bal iska badaaya, bal inay ayaama sii joogto xataa Bariga Dhex suurtagal ma ahaateen baa laleeyahay. Marka Israel si taban iyo si toosan labadaba meesha waa u joogtaa.
Warar waxaa jira ka soo baxaya sirdoonka Maraykanka oo laleeyahay Shiinaha garab ayuu siiyey, cudud military ayuu ku taageeray dowladda dalka Iiraan. Inta warka Iiraan ay beenisay aanan u gudbinin ee ku saabsan Hormuus, waxaan raba inaan ku weydiiyo, maxaa ka jira Shiinuhu in uu markaas hub siiyey sida sirdoonka Maraykanku ay sheegayaan?
Cabdixaafidow, sidaan dhowr jeer halkan ka sheegnay, waddanka la yiraahdo China waa waddanka xagga markii la eego global competitiveka ama global isku haysashada adduunka, waa waddanka ay Maraykanka isku hayaan. 90% ama 85% shidaalka uu isticmaalo, maadaama uusan shidaal soo saarin Chinesku, wuxuu ka isticmaalaa Bariga Dhexe, ama ha ka qaato dowladahan Carbeed oo kale ama ha ka qaato maaragtay Iiraan. Marka horta nolol ahaan wuu ku xiran yaho, dhaqaalihiisu wuu maaragtay lafdhabar bay u tahay. Cabdixaafid oo Bariga Dhexe markii la eegana, waddanka ugu badan oo ay heshiis dhaqaale leeyihiin waxa weeyaan waa Iiraan. Strategic ahaan markii la eegana, saddexda waddan oo isugu dhow adduunka oo xagga maaragtay strategically isugu dhow kana horjeeda reer galbeedka waxa weeya waa Chinaha iyo Iiraan iyo Ruushka. Marka maadaama uu Chinesku uu sidaas yahay oo uu rabo inuu maaragtay global dominantiga uu bedelo Maraykanka, wax allaala wixii dhiboo gaaraya ama wax allaala wixii dib u dhacoo ku dhacaya dantiisaa ku jira. Marka inuu caawinayo waa laa shak, laakiin sida uu caawinaya baa lagu kala duwan yahay. Dad waxay leeyihiin Chinuhu wuxuu rabaa inuu iska dhigo principal, qofka maaragtay markii dadku wareeraan isagu dhex u ah hawsha, maaragtay odayahoo loo soo dacwoodo. Hadeerba Iiraaniyiinta isaga ka dhaadhiciyay xabad joojinta inay qaataan.
Horeyna Sacuudiga iyo Iiraan buu heshiisiiyey 2013-kii.
Yes, Sacuudiga iyo Iiraan waa kii heshiisiiyey. Labadii faction oo Falastiiniyiinta oo Xamaas iyo Fatax isagaa heshiisiiyey. Cidda keliya oo maanta impartial ah ama dhexdhexaad oo laysula taga weeye Chinesku. Marka meel wuxuu rabaa inuu doorkaa ciyaaro, meesha kalena dee waa saaxiibkiisoo ma dayici karo. Marka arrintan hadda ay Washington, New York Times iyo CNN labaduba ay qoreen oo ay leeyihiin wuxuu ku taageerayaa inuu, maxaa la yirahda, anti aircraft defensiga uu siiyo Chinesku, qolyihii ka hadlay waxay yidhaahdeen kambaniyada isagu uu leeyahay ee hubka sameeya ayaa siinaya, laakiin annaka dowladda maaha. Waxay kaloo yidhaahdeen hubkan looma isticmaalayo offense. Offense waxaa la in wax lagu weeraro, waxaa loo isticmaalaya difaac. Waddan kastana waddanka kale xaq buu u leeyahay inuu ka gado hubka difaaca, sida dee Maraykanku uu uga iibiyo waddamadan kale hubay isku difaacaan. Marka haddii la eego suurtagalnimada arrintaas, Cabdixaafid, oo su-aasha meesha asalkeedu yahay waxaa weeyaan, ma ku taageeraya mise ma ku taageeraya, meesha ma taalo, khasab wuu ku taageeraya, laakiin luuqadda uu isticmaali doono iyo sida uu uga galgalan doono diblomaasiyad ahaan, taas ayaa lagu kala duwan yahay. Shiinuhuna wuxuu aaminsan yahay, sidii hore baan u sheegnay markii hore statementigeenii, markii uu Maraykanku ka tago Bariga Dhexe cidda bedeli doonto oo maaragtay khiyaarka ka noqon doonto inuu isagu yahay.
Waayahay, waxaan rabay warkan Iiraan ay beenisay wuxuu gundhig u ahaa war Maraykanka ka soo baxay oo sheegaya markaas in Strait of Hormuz miinooyin dowladda dalka Iiraan ay dhigtay, maraakiib saddex ah oo Maraykanku uu leeyahay kuwa dagaalka inay soo mareen intii hadda wadaxaajoodka loo fadhiyey shalay oo Sabti ahayd, gaar ahaan gelinkii dambe, oo ay meeshii ka xaaqeen miinooyinka dhan, waddadiina inay furanto hadda la rajaynayo. Dowladda dalka Iiraan arrintaas waa beenisay. Maxaynu kala soconaa labadan war ee lidka isku ah?
Cabdixaafidow, horta ninka CENTCOMka haysta ama central commanderka Bariga Dhexe qolada haysata wuxuu la socdaa hadda wafdigan Islamabad tagay. Marka sidana dagaalku, sidaynu dhowr jeero hore halkan uga sheegnay, inta ugu badan waxaa ku jira propaganda iyo psychological war, in maaragtay dadka maskaxdooda iyo caqliyadooda wax laga bedelo. Haddii markab commercial wuxuu mari waayo alaabsida, markab dagaal inuu mari karo, yani logically caqliga caadigaa baa diidaya. Maraykanku hadday samayn karaan inay maraakiibtooda dagaalka usoo diraan, oo ama ha noqdeen kuwa maaragtay badda hoosteeda maroo la yiraahdo submarineka, ama ha noqdeen kuwan kaleoo badda dusheeda mare, mar hore intii dagaalku socday bay imaan lahaayeen. Waxaad moodaa marka inay iska arrin lagu qancinayo dadka maaragtay caadiga ah, ama ha noqoto insuranceyada oo diidan inay insure gareeyaan maraakiibtan waaweyn oo caymiska.
Ama ha noqoto suuqyada caadiga oo haddii la yiraahdo Strait-kii Hormuz weli waa xiran yahay, saliiddu kor bay u kacaysaa, noloshu kor bay u kacaysaa. Cabdixaafidow, waxaa jira wax la yidhaha domino effect, ma og tahay? Haddii shaygaa kor u kaco, kana kor buu u kacaya. Marka shayga groceryga yaalla wuxuu ku xiran yahay energyga. Guriga dabka laga shidaya ama korontada laga shidaya waxay ku xiran tahay energyga. Haddii marka yaraado, kan waa qaaliyoobaya. Marka the domino effectigaas inay saameyn ku yeeshaan oo suuqyada ay waxyaalo khayaaliya uga sheekeeyaan way rabaan. Marka taasay u badan tahay, Cabdixaafidow, sida aniga qiyaastayda ay tahay, inay rabaan marketka inay manipulate gareeyaan.
Waaya, marka la eego hadda meesha ay wax marayso, qolo walba guul bay sheeganaysaa. Yaa la leeyahay calanka guusha waa wadaan? Ma Maraykanka iyo Israa'iilba, ma Iiraanba, mise waa siman yihiin, mise waxu jira?
Cabdixaafidow, horta labadooda midba qiyaas buu markii hore ku dagaalgalaya, moogta. Israa'iiliyiinta iyo Maraykanku waxay ku qiyaastoodu waxay ahayd: kow, inay xukunka bedelaan; labo, inay hubka gantaalaha gaaraya waddamadaas ay burburiyaan; saddex, inay maaragtay nuclearkii meesha yaallay ama qaataan ama maaragtay ay burburiyaan oo uu useful uu noqon waayo. Saddexdii midna ma gaarin saddexda objective ay lahaayeen. Bal iska badaaya mashaakil kale oo adduunyadii oo dhan saameeyey oo Strait-ka Hormuusa kusoo biiray. Iiraaniyiintu one objective bay lahaayeen, waxaadna moodaa weli inay kii ku taagan yihiin, oo ah inaysan dowladoodu duminin. Waxa kale oo dhan waa ka kaban karaan. Waxaadna moodaa taasu inay shaqaysay oo dowladdii hadda ay shaqaynayso. Iyagu inay raayaan ma raadinayaan, inay dowlada bedelaan ma raadinayaan, inay maaragtay wax kale ku guulaystaan ma raadinaynin, laakiin inay dowladdu ay jidho oo ay weli ka taliso waddanka muhiimadoodu taasay ahayd. Weliba iyaga waxaad moodaa, Cabdixaafid, oo markii aynu ku eegno si istraatiijiga, inay iyagu ku guulaysteen inay adduunyadoo dhan dareensiiyeen mashaakilka lagu hayo keligood inuusan ku noqon doonin, oo ay halbowlo adag oo maaragtay wadnaha dhiigga siinayay oo dhaqaalaha adduunka oo dhan xukumay oo ahaa Strait-ka Hormuz ay qabanayaan. Haddii aan lala xaajoon, Cabdixaafid, oo cid walba ay khasaarayso. Waxay kaloo xaqiijiyeen waddamada Carbeed ee Middle Eastiga ku yaala oo Maraykanka hoosti garaynaya ama ay bases-ku ku lahaayeen 30kii sano ugu dambeysay, wixii ay Maraykanku u sheegayeen oo ahaa inay maaragtay ka ilaalinayaan wax cid kastoo kusoo xadgudubtana inay been tahay, ee ay mashaakil u keeneen oo Carabta ay, markaynu luuqad caadiga ku sheegno, ay bannaanka kaadi u aadi weyday oo guryaha ay ku xiran yihiin. Wax kastoo noloshoodaana Ilaahay ka sokow ay ku xiran tahay inay Iiraan go'aanka gaadho, waayo biyaha iyo korontada iyo shidaalka iyo cunnada, wax walba waxa weeyaan waxaa ku filan hal drone oo yarahoo ay kusoo tuuraan. Inay kari karaanna way tuseen. Marka, Cabdixaafida, waxaad moodaa haddii si istraatiijiga lagu eego, Iiraan baa teedii suurta gashay, Maraykankuna tiisii iyo Israa'iil way guul daraysteen. Waxaadna moodaa haddeer Maraykanku inuu raadinaya exit uu ka baxo, laakiin Israa'iil ujeeddo ka weyn bay lahayd, Cabdixaafid, oo ay rabtay inay xaqiijiso, oo ahayd Maraykankuna inuu Bariga Dhexe ka tago, iyaduna ay noqoto cidda ugu awooda badan, ay samaysato boqortooyo halka ay leedahay. Cabdixaafida, waatan xataa Geeska Afrika meelo ka mida sida Somaliland oo kale ay heshiisyada iyo aqoonsiga iyo waxyaalaha caankaas ay gacan haadinta u sameynaysay. Waxay rabtay, sidii aan waagi hore sheegnay, saddexda badood oo Badda Cas iyo Caspian Seaga iyo Mediterraneanka inta u dhexaysa iyadu inay maamusho. Laakiin waxaad moodaa hadda gurigeeda in dab ka shidan yahay oo aysan intaasu midna suurtagal u ahayn.